Walaashay muslimadee wanaagsane, Ilaahay inaad weheshatid oo aad u dhowaatid waxyaabaha inoo keenaya iyo albaabka koowaad ee Ilaahay weheshigiisa laga galo waa salaada, xabiibata qalbi yaa ruuxi. Salaada markaad gashid ma dareemaysaa xasilooni? Salaada markaad dhamaysatid farxad ma dareemaysaa? Salaada markaad ku jirtid ma ogsoon tahay, xabiibata qalbi yaa ruuxi, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la hadlaysid bilaa turjumaan, iyadoo cidina idin dhexaynin ayaad Ilaahay la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala? Ma ogsoon tahay, xabiibata qalbi, haddaanay salaadu inoo hagaagsanin wax kalena inooma hagaagayaan? Xasilooni ma helayno, warwarku inagama ba'ayo, farxad kuma noolaanayno ilaa salaadeennu ay noqoto salaadii la doonayay, salaadii la doonayay ee saxda ahayd. Soo ma ogid saxaabada qaar ka mid a ridwaanullaahi calayhim, dadkii uu rabeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, mid ka mida iyadoo lugtiisa la jarayo ayuu yidhi, isagoo aan salaad gale ah, intan salaada ku jiro waa suuxdin may jirin berigaas, iga jara. Waa laga jaray, salaaddii buu dhamaystay. Masuul miyaa la dhameeyey lugtii? Halkaasay gaadheen saxaabadu, xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum. Innaka salaadeennuna markaynu xidhanayno, weliba dumarku, gurigiina waad ka warhaysaa, dheriga dabka saaran waad ogtahay, ilmaha sii dhacaya waad ogtahay. Markaasay hooyadu kor u qaadaysaa hadalka Allahu akbar, ilmaha qabtay uga jeedaa. Ma salaad baa taasi, xabiibaati? Maya, waxayn doonaynaa inay salaadeena saxno, waayo salaadu waxay kaa reebaysaa xumaantoo dhan, waxay kaa jiidaysaa xumaantoo dhan, waxay kuu jiidaysaa dhinaca wanaagga. Xabiibati qalbi yaa ruuxi, walaashayda wanaagsanay, salaada markaad xidhatid aad tidhaahdid Allahu akbar, Ilaahay baad hor istaagtay, waxaad haysataa fursad Ilaahay aad kula hadashid subxaanahu wa tacaala. Salaada waxaa ku jirta sujuud. Sujuuddaasi waa xilligaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Marka salaada xidhanaysid waa inaad farxad ku xidhatid, waayo Ilaahay baad hor istaagtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa addoonka la hadlaya. Muxuu Ilaahay leeyahay markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin? Ilaahay baa kuu jawaabaya, odhanaya addoontaydii baa ii mahadnaqay. Qof kasta, yani qof kasta Ilaahay baa u jawaabaya subxaanahu wa tacaala, wa bicudmatihi wa bijalaalatihi. Ma dhegaysanaysaa adigu iyo qalbigaaga ma ka maqasha jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo ma leedahay adigoo faraxsan Ilaahay baa ii jawaabay? Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Marka tidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Ilahay wuxuu odhanayaa addoontaydii baa ii ammaantay, addoontaydii baa ii ammaantay. Ma dhegaysanaysaa? Marka tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa taas waxay naga dhexaysaa anigii addoontayda. Ma dhegaysanaysaa oo ma maqlaysaa? Watadmaci ilcayn, iyadoo ishuna ku ooyeysa, xabiibtii. Maxaa ku xiga aayaadkaas? Waxaa ku xiga inaynu maxayta Ilaahay barino, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay baad weydiisanaysaa, Ilaahay baad ammaantay, Ilaahay baa kuu jawaabay, waad u mahadnaqday, Ilaahay baa kuu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Markaad halkaa marayso waa inaad oydid qalbun xaadir, adigoo qalbigaagu uu xaadir yahay, khushuucsan, waayo duca wanaagsan baad Ilaahay weydiisanaysaa. Waxaad leedahay Ilaahayow ha igu darin, waxaad iga yeeshaa kuwa maxay hatay jidka toosan maray, oo ha iga yeelin kuwa lumay iyo kuwadu cadhootayna midna Ilaah waa iga yeelin. Marka waxaa la rabaa adigoo mutadarica, Ilaahay hoos iskugu dhigaya subxaanahu wa tacaala, inaad tidhaahdid watadmaci ilcayn, ishaaduna ay ooyeyso. Miyaanaynu doonaynin inaynu jidka wanaagsan marno, jannaati alfardows alaclaa inayn gaadhno? Dee maalintii 5 jeer baad Ilaahay baryaysaa, ka badan sunankana. Marka waa inaad adigoo soo jeedo. Zaynab bintu Jaxsh, ummana zawjati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo tukanaysuu arkay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasuu la yaabay siday u khushuucsan tahay.
Nabigaa arkay sala Allahu calayhi wasalam, suu ku yidhi: lianna Zaynaba liawaaha, Zaynab waa awaabad buu yidhi. Cumar baa fahmi waayo, markaasuu nebigu usii macneeyey, suu yidhi: waa mutadarica, khaashicatan lilahi wa mutadarica, Ilaahay bay hoos iskugu dhigtaayoo khushuucsan tahay. Awaabka Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Xabiibaatii, dumar bay ka mid ahaayeen kuwaasiba. Zaynab binti Jaxsh waxay ahayd dumar inakoo kale ah. Waxaynu doonaynaa salaadeena inaynu hagaajino si aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Marka salaada tukatid, salaata fajarka ilaa salaati duhur, haddaana duxada tukanin, waa inaad adigoo ishtiyaaq badan Ilaahay u qaba inaad la hadashid, waa inaad maxay tahay Ilaahay hor istaagtid. Kulamaa salaatuka aad kasii durugto, kulamaa Ilaahay aad usoo xiisoonayso. Dareenkaasi haddaanu inagu jirin, waa inaynu iska baadhno. Salaadu waa xasilooni weeyaan, salaadu waa xasilooni.